بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في وقت السجود للتلاوة. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, baabkiisii lixaad, fasalkii 43aad ayuu darsigeennuna ka bilaabanaya. Fasalkan wuxuu u maaragtay u caqiday musanifka sujuuda tilaawaha, wakhtiga la sujuudaayo, goorma la sujuudaa, wakhtigee weeye. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, musanifka wuxuu leeyahay: qaala alculamaa'u, culammadii waxay yidhaahdeen, yanbagii an yaqaca, yanbagii waxaa habboon, an yaqaca inuu dhaco sujuudu tilaawihi caqiiba aayati sajda, aayadda qur'aanka ahoo sujuudda ay ku jirto ciribteeda inuu dhaco, markay dhammaato aayaddaas in markaa sujuudda wakhtigeedii uu yahay, allatii aayaddii qara'ahaa uu akhrinayey qaari'u aw amase samicahaa uu maqlayey, isagu ma akhrinaynin, waa maqlayey. Markii aayaddaa ay dhammaato ciribteeda, wakhtiga aayaddaa markay dhammaataba waa inuu hore ka sujuudo weeyaan. Haddii marka uusan hore ka sujuudin, fa in akhara, hadduu dib dhaco, yacnii markii aayadda dhammaatay horeyba uusan ka sujuudine ta'khiir uu yimaaday, dib u dhac, walam yatul ilfaslu, kala gu'ii na uusan dheeraanin, yacni fasligii uusan dheeraanino wakhti dheer uusan sujuuddii iyo qiraa'adii wakhti dheer ayan u dhaxaynin, yacni fasligii wakhtigii kala gu'i uu dhow yahay, sajada wuu sujuudayaa. Musanifkii wuxuu leeyahay qofka qaarigaa waa inuu sujuudaa. Wain taala, laakiin ay in taala alfaslu, kala gu'i hadduu dheeraado, maalan aayaddii buu akhriyey, muddo badan buusan sujuudin, wax badan bay ka maqnayd. Mar haddii muddo badan uusan sujuudinoo ay u dhaxayso akhrintiisii aayadda uu akhriyey iyo sujuuddii wakhti dheer oo u dhaxeeyo, faqad faata sujuudu, sujuuddii wakhtigeedu waa tegey, falaa yaqdii, marka ma qadaynayo. Marka fasligan kala go'aan dhirirkiisa iyo gaabidiisu, siduu musanifka noo keeni doono, curfiga ku xihan tahay. Curfiga waxa markaas caadada ah oo fasligii kala go' dhirir iyo maaragtay ee yaraan gaabin loo yaqaano curfiga ku xirnaanaysaa, siduu noo keeni doono. Mar haddii wakhtigu dheeraado, intuu aayaddii akhriyey muddo iska aamusnaa ama shaqo iska qabsaday, dabadeed inuu yidhaahdo waa sujuudayaa, musanifku wuxuu leeyahay faqad faata sujuudu, sujuuddii wakhtigeedii waa tegey wey. Falaa yaqdii, mana qadaynayo oo ma dhahayo wakhtigeedii baa tagtay aan soo qadeeyo, mar labaad mar dambe aan sujuudo, ma odhanayo. Cala almadhabi saxiixi, markaanu madhabkii saxiixa ahaa qabanno, almashhuuri ee mashhuurka ahaa ee caanka ahaa markaynu qabanno, wax qadaa ma jiro, wakhtigeediina waa tegay wey. Kamaa laa yaqdii, sida uusan qofkii qaariga ahaa uusan u qadaynaynin salaata alkusuufi, qoraxmadoobaadkii ama dayaxmadoobaadka salaadiisii, markii uu dayaxu yacnii madowgii uu ka bo'o sidiisa uu ku soo noqdo, ama qoraxdii madoobaadkii ay ka bo'o oo sidiisa caadiga uu ku soo noqdo, yaan qadaynayaa, sida aysan u soconaynin baa sujuuddana aysan u soconaynin in la sujuudo weeyaan. Wa qaala bacdu asxaabina fiihi, qadihii iyo qaday la'aanta dhexdiisa waxaa ku sugan qowlun, qowl, hadal oo daciifun, mid taag daran oo daciifa. Waa maxay? Innahu yaqdii, qofkii qaariga ahaa sujuudi tilaawihii haddii wakhtigeedu dheeraado waa uu qadaynayaa, kamaa yaqdii, siduu u qadaynayo, assunan alraatibata, sunnooyinkii raatibka ahaa, rawaatibtii, sida haddii ay u tagto kale ay wakhtigeedii dhaafo u qadaynayay baa sujuudu tilaawahana loo qadeeyaa.
Qowlkaas sidaasuu leeyahay weeyaan, laakiin waa qowl daciifuu sheekhu ku sheegay. Waxay yidhahdeen sida ka sunnati subxi, salaada subxii sunnadeedii, iyo waduhri wa sunnati duhri, duhurka sunnadiisii, iyo wagayrihimaa labadood wixii aan ahayn sunnadoodii sidii loo qadaynayoo kale ayaa iyana loo soo qadaynayaa bay leeyihin. Oo maalan jamaacadii oo lagu jira baa timid salaaddii fajarkii subaxii, labadii ragco ka horraysana ma aadan tukanin. Markii aad salaadda tukato dabadeed waa qadayn kartaa salaaddii labadii ragco kaa horrayso kaa tagtay, waa inaad la timaadaa. Ama salaadda duhurkii oo kale yaad waxaad ka mashquushay salaaddii sunnadii ahayd baad ka mashquushay, mar dambe ayaad qadaynaysaa ood la imaanaysaa iyo wixii la mid ihi. Sida taa ay u bannaan tahay baa sujuudu tilaawuhuna haddii wakhtigeedu uu dheeraado ay u bannaan tahay in la sujuudo, lasoo qadeeyo, in lasoo qadeeyo ay u bannaan tahay. Qowlkaas bacdu asxaabi Shaafici, culammadii shawaaficda qaar ka mida ayaa laga wariyaa, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu ku tilmaamay qowl daciifa inuu yahay. Mashhuurku waa midka hore weeyaan, inaan la qadaynaynin sujuudu tilaawa hadday ku dhaaftay say ku dhaaftay weeyaan. Wa ama ida kaana alqaari'u, haddii uu yahay qofkii wax akhrinayey, aw almustamicu, kii dhagaysanayay haddii uu yahay, labadooda midkoodba muxditan, mid aan weyse qabin, cinda tilaawati sajda, aayaddii aayatu sajda, sujuudda aayaddeedii markuu akhrinaya agteeda midaan weyse qabin hadduu yahay, ama asagu ha akhriyo ama mustamic ha noqdo, qiraa'adii qof kale uu akhrinayay ha dhagaysto. Mar hadday sidaa tahay waxa weeyaan fain tatahara cala alqurbi, inuu sujuudaa la rabaa, aayaddiina wuu akhriyey. Wuxuu leeyahay sheikhu fain tatahara, haddii uu tahaaro qaato oo weysaysto cala alqurbi, dhowaansho, yacni wakhti dhow oo durbadiiba inta weysaysto oo hore ka rukuuci karaahi, hore uu ka sujuudi karaahi, hadday arrintaasi ay inta tahaaro qaato sujuuddiina si dhaqso ahoo aanan ka fogaanin oo fasliga uusan dheeraanin oo u sujuudi karo, sajada waa sujuudayaa buu yidhi. Inta hore ka weysaysto, hadduu hore inta ka tahaaro qaato ay markiiba wakhti dheerna aysan u dhaxaynaynin, waa sujuudi karaa. Laakiin wuxuu leeyahy wain ta'akharat tahaaratuhu, haddii tahaaro qaadashadii iyo weyseqaadkiisii ay ta'ahurto, dib u dhacdo, yacni ta'ahur uu ku dhaco, xataa taala alfaslu, ilaa kala go'i ou dheeraado, weyseqaadkii muddo badanuu ku maqnaa, waqti dheer buu qaatay, ilaa fasalkii kala go'i ou dheeraado, fasaxiixu almukhtaaru, sida qowlka saxiixa ahe la doortay, alladii qataca bihi alakharuuna, alladii qowlkii qataca ay gooyeen bihi qowlkaba alakharuuna, culammadii badankoodii ay gooyeen oo jasmiyeen, waxa weeyaan annahu laa yasjudu, ma sujuudayo qofkii qaariga ahaa. Weysadiiba iyo wakhtigii aayadda u akhriyey iyo wakhtiga uu soo weysaysan lahaaba wakhti dheer noqotay. Mar haddii wakhtigu dheeraaday, sida mashhuurka ma sujuudayo, sujuud markaa kabacdi hala yimaado la odhan maayo. Waqiila waxaa la yidhi yasjudu, waa sujuudaya, yacni xataa fasliga ha dheeraadee waa sujuudaya. Sujuuddii markuu soo dahaaro qaato ayuu sujuudaya. Wa huwa qowlka waa sujuudaya odhanayana oo qiilka ihi waa ikhtiyaaru Albagawi, alimaamu Albagawi doorashadiisa weeye ou isagu ikhtiyaaray ou doortay, oo min asxaabina, shawaaficdii culimmadiisii ka mid ah weeye, asxaabu Shaafici ka mid ah. Yacni Imaam Bagawina waa soo marnay tarjamadiisii, waa saaxibu kitaabka Sharxu Sunna la yidhaahday iyo tafsiirka Macaalim Tanziil la yidhaahday iyo sheekh iska laha weeyaan. Kamaa yujiibu, sida uu ajiibayo yidhi, qiyaas buu ka qaadanaya, sida uu ajiibayo almu'adina, kii addimaayo mu'adinkii sida uu ajiibayo bacda alfaraaqi, markuu ka baxo, min asalaati, salaadda uu ka baxo. Macnaha wuxuu ka wadaa adoo salaad ku jiro baa la addimay, salaadda dhexdeeda kuma ajiibaysid aadaankii, aadaankana ina ajiibtaa lagaa rabaa. Waxaa weeye idaa samictum annidaa'a faquluu mila maa yaquulu lmu'adinu, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aadaanka haddaa maqashaan mu'adinka wuxuu dhahaya ka daba iraahda, ilaa xayacalataynka mooye. Marka wuxuu leeyahay qofka mu'adinka ahi sida uu ajiibayo, goormuu ajiibayaa? Bacda alfaraaqi min asalaati. Adiga salaad baa ku jirtaa, aadaankiibuu ninkan watay, adinkiibaa dhammaaday. Markuu aadaankii dhammaaday dabadeed, markuu aadaanka dhammaaday dabadeed baa salaaddii ka baxday.
Markaa soo bilow adiga, aadaankiina waa dhammaaday, hadda soo ajiib, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu, akhri markaas. Ilaan intaa salaada ku jirta ma aadan jawaabi karin, laakiin markaa salaada ka baxday dabadeed ayaad ajiibaysaa weeye. Walictibaaru, fiiradu waxa weeyaan, fii tuuli lfasli, fasalka oo kala go'a dhirirkiisa meesha laga eegayo, laga fiirinayo iyo dhirir la'aantiisa weeyaan. Fii haada, arrintan oo sujuudu tilaawada marka la joogo dhexdeeda, wuxuu noqonayaa ictibaarkii iyo fiiradu iyo meesha laga eegayo bilcurfi, caadada markaa dadka ka jirta ayaa la yidhaahdaa, cala almukhtaari, cala alqowli almukhtaari, hadalka la doortay weeyaan. Marmarka qaarkood haddaa meeshan wax sharciyo, aayad qur'aan iyo xadiid iyo maarata ijmaac iyo midna aysan jirin iyo qiyaas toona, curfigaa loo noqdaa meelaha qaarkood loola laabta. Curfiga dhaqanka muxuu yahay baa la leeyahay. Culammada qaar waxay leeyihiin curfiga yacni waxa weeye hadda la leeyahay dheeraynta iyo gaabida loola noqonayo laba ragco oo khafiif oo la tukado camal, qof laba ragcoo tukaday oo khafiif oo tukaday oo kale waa inaysan ka dheeraan waqtiga, uusan ka badnaanin, taasoo kale bay ku qiyaasaan wey. Wallahu tacaala aclamu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaasi cilmi u leh wey. Faslun fii xukmi takraari aayati sajda. Wuxuu u fasal yahay fasalkaana aayadda aayatu sajda la yidhaahdo soo celcelinteeda la soo celceliyo muxuu yahay xukunkeedii weeyaan. Wuxuu yidhi musanifka: idaa qara'a sajadaati, qofkii qaariga ahaa haddii uu akhriyo asajadaati kulliha, qur'aanka wixii ku jiray oo sujuud ahaa oo 14 iyo 15 aan soo dhihi jirnay, sida raajixa 14 bay ahayde, hadduu wada akhriyo oo maalan dadkii maalin qur'aanka majlis ku akhrin jiroo kaleeta iyo markay tahay ama ragco ku akhrin jiroo kale, waataan soo marnay dadkii inay ku akhrin jireen, haddii uu hal mar sidaa u wada akhriyo dhammaanteed, ow amase sajadaatin, sujuudo oo minhaa sujuudu tilaawadii ka mida ayuu akhriyey, kulligood ma wada akhrin, qaybo sujuuda buu akhriyey aayadihii sujuudu tilaawada ku saabsanaa iyo fii majlisin waaxidin, hal fadhi keliya ku akhriyey. Fadhigaa aa fadhidaa dhowr sujuudu tilaawo akhrisay, aayadihii ku saabsanaa baad akhrisay. Sajada, wuu sujuudayaa buu yidhi hadduu akhriyo likulli sajdatin, aayad kasta oo sujuudu ku jirtaahi dhammaanteed, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan culammada dhexdeeda ahaaday weeyaan, ayadoo wax khilaafa ka jira aanan jirin, sujuud kasta aayad kasta markaa soo marto waa u sujuudaysaa buu leeyahay. Hal majlisa intaasoo sujuud ku akhrisa aayadii ku jiraan, maalan suurat Lisraa baa ka soo bilowday, waa socotay ilaa waxaad gaarsiisay suurat, maxaa la yidhahda, suuratu Sajda. Intaas waa sujuudaad akhrin kartaa. Meeqa sujuudaa ku jirto? Alxaj oo laba ah ku jirto, Furqaana ku jirto, maaragtay meelo badana ku jiraan. Markaasoo kale mid walbaba iskeeda middeeda goonideeda ugu sujuudaysaa, wax khilaafna kama taagna buui. Wain karara aayad meesha hore, wain karara alaayata, aayaddii hadduu ku soo celceliyo, aayaddii alwaaxidati ee keligeed ahayd, fii majaalisa, meelo kala duduwan, majlisyo kala duduwan hadduu ku soo celceliyo. Halkaanuu fadhiyey, wuxuu akhriyey hal aayad, meel kaleu tegay aayad kaleu ku akhriyey, masaajid kaleu tegay aayad kaleu ku akhriyey, saasoo kale hadduu majaalis kala duduwan oo ku akhriyahay, sajada likulli maratin bilaa khilaafin weeyaan. Ilaan isku majlis ma ahan, hal majlis ma aha, meelo kala duduwan buu fadhiistay, markaasuu aayaddii sajdada akhriyey oo halkii aayad ahayd ku soo celcelshay. Markaasoo kale khilaaf la'aan wuu sujuudayaa mar kasta uu akhriyo. Fain kararahaa, marka hadduu soo celceliyo, fi lmajlis alwaaxidi, hal majlisuu ku akhriyey oo aayaddiiba dhowr jeer ku soo celceliyey isagoo halkan fadhiyo, nudira, waa la eegaya, waa la fiirini weeyaan. Waxaa dib baa loo eegayaa. Maxaa la leeyahay? Fain lam yasjud, hadduusan sujuudin, lilmarati aluulaa, markii ugu horraysay, kolkii ugu horraysay, qiraa'adii ugu horraysay haddii uusan sujuudin, kafaahu waxaa ku filan, oo dhowr jeeroo kale u akhriyey isagoo sujuudin, kafaahu waxaa ku filan sajdatun waaxidatun, hal sujuud oo keliya ayaa can iljamiici, celcelintii tirada badnaydoo dhowrka jeer uu ku soo celceliyey dhammaanteed hal sujuud baa uga filan. Waa qodob wey. Waa haddii uusan sujuudin weeyaan, oo tii hore markuu akhriyey uusan u sujuudin. Laakiin hadduu tii hore aayaddii kow markuu akhriyey oo u sujuuday, muxuu xukunkeeda noqonaya? Wain sajada, hadduu sujuudo, liluulaa, lilmarati aluulaa, markii ugu horraysay aayaddii uu akhriyey, ilaa dhowr jeer buu ku celcelinaya aayaddan soo maaha, kolkii ugu horraysay haddii uu sujuudaa, fa fiihi alaaatu awjuhin, saddex wej ayaa asxaabtu leeyihiin, culammada shaaficiyada ahayd ay leeyihiin. Asaxuhaa, Owjuhdaas ay culummadu ku tageen midka ugu saxiixnimo badan waxa weeye annahu yasjudu, qaarigii wuu sujuudayaa, likulli maratin, mar kasta kulligeed wuxuu u sujuudayaa, sajdatan buu u sujuudaya. Aayad kasta mar kasta uu akhriyo halkii aayad wuu sujuudi weeyaan. Sababta u sujuudayana litajadudi sababi, sababkii cusboonaantiisa uu soo cusboonaaday bacda tawfiyati xukmi alawali, mar haddiiba tii hore xukunkeedii la oofsaday oo dhammaystirmay, ilaa aayaddii hore yacni maaragtay uu u sujuuday markii koowaad weeye, inta dambena waa inuu u sujuudaa. Sababta sabab waxaa jirto keentay inuu aayadda akhriyo, aayaddaana sababkii ah. Sidaas marka mar walbaba inuu u sujuudo la rabaa. Waa qowlka ugu saxiixsan saddexda qowl, saddexda wej uu keeni doono. Wathaani, wejka labaad waxa weeyaan, wuxuu yidhi takfiihi sajdat aluulaa can aljamiici, sujuuddii ugu horraysay oo markii koobaad uu akhriyey oo sujuuday ayaa ku filan. Takfiihi waxaa ku filan asajdat aluulaa, sujuuddii ugu horraysay ayaa waxay kaga filan tahay can aljamiici, inta dambe uu gadaashiis akhriyey, inta dambe uu akhriyey lagama rabee, ta horaa ku filan buu leeyahay. Arrintaasna wuxuu leeyahay wa huwa qowlu ibni Surayjin, Ibnu Surayj oon horay tarjamadiisu soo marnay, shiikhaas iyo yacni hadalkiisii wey. Sidoo kale wahuwa madhabu Abi Xaniifata raximahu llahu, Abu Xaniifa madhabkiisa uu ku tegayna waa asaga weeyaan. Qaala saaxibu alcudda, kitaabka Alcudda la yidhaahdo saaxibkiisii ayaa wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay oo maaragtay min asxaabina ka mid ah, weliba culammadii shaaficiyada ka mid ihi, wa calayhi qowlkaas oo saaxibulcudda uu yidhi bayna ahaatay dushiisa alfatwa, fatwadii ay culammada shaaficiyada ee fatwadaanna asaga ayay ahaataye. Wakhtaarahu, qowlka saaxibulcudda uu sheegana waxaa doortay ashaykhu shaykhii Nasru Nasri ahaa Almaqdasiyu ee Baytulmaqdis loo nisbeeyey, reer Maqdisi ahaa, azaahidu ee zaahidka ahaa, oo min asxaabina ayagana culammadii shaaficiyada ka mid ah, qowlkaasna waa uu doortay weeyaan, oo qowlka saaxib alcudda ayuu doortay buu leeyahay. Marka saaxib alcudda, Alcudda yacni laba kitaab way ku sheegaan culummada, waxaa suuragalay leeyihiin inuu laba kitaab noqdo Alcudda, laakiin hadda midka uu jeeda shiikhu waa Alcudda uu leeyahay liabi Cabdillaahi Alxuseyn bni Cali Altabari, sheekha la yidhaahdo Abu Cabdullaahi kunyadiisa, magaciisana Xusein ibni Cali la yidhaahdo, nisbadiisana Altabari la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa saaxibu alcudda, isagaa loo jeedaa bay leeyihiin. Waana midka Imaamu Nawawi inta badan oo wax ka soo guuriyo uu ka soo naqliyo wey. Ka labaad waxay dhahaan Alcudda yani waxay kunyadiisa ku sheegaan Abulmakaarim Alrawyaani nin la yidhaahda ayay ku sheegaan. Imaamu Nawawi kolkol ayuu ka soo guuriyaaye, inta badan kama soo naqliyo weeyaan. Sheekhan uu yidhi Nasr Almaqdasi oo azaahid uu ku tilmaamayna kunyadiisa Abulfatxi baa la yidhaahdaa, magaciisana Nasr ibni Ibraahim ibni Nasri ibni Daawuud Annabulisi, yani Almaqdasi Ashaafici. Nablus magaalada la yidhaahdo ayaa lagu nisbeeyaa iyo Baytulmaqdis, culammada shaaficiyadu ka mid ahaa. Marka shiikhaasna waa nin faqiiha oo muxadita, isagana 490-kii hijiradana dhintay buu ahaa weeyaan. Labadaasba madhabkaasi ku tageen oo ah haddiiba sajdadii koobeed uu sujuuday ayadaa kaga filan, inta kaleo dhan sujuudi maayo, sujuudaha dambe u aayadda dhowrka jeer uu kusoo celceliyo u sujuudi maayo bay leeyihin. Wathaalitu, qowlka wejka saddexaad ee asxaabtu ay ku tageen culammadii shaaficiyada, in taala alfaslu, haddii kala go'ii fasligii iyo kala go'ii qiraa'ada iyo sujuuddii uu dheeraaday, sajada wuu sujuudaya. Wa ilaa hadduusan dheeraanin oo uu yar yahay weeyaan, takfiihi aluula, tan horaa ku filan. Maalan waxaa weeye aayad sujuudu ku jirto ayuu hadda akhriyey, markaasuu iska aamusay, cabaar buu iska aamusnaa muddo, wakhtigii baa dheeraaday. Marka muddo uu dheeraato wuxuu leeyahay oo markaa kadib uu haddana akhriyo, waxa weeye haddii fasliga dheeraado waa uu sujuudayaa, haddowna fasliga dheeraaninna sajdadii ugu horraysaa ku filan oo hore u sujuuday keliya ku filan buu odhanaya weeyaan. Amaa idaa karara alaayata, aayaddii haddii uu soo celiyo, aayatu sajda hadduu soo celceliyo, aayaddii alwaaxidata ee keligeed ahayd, fi salaati, salaadda dhexdeedii uu ku soo celceliyo, salaadda dhexdeedii ayuu hal aayad iskaga celceshanaya maanta dhanba. Fain kaana fii rakcatin, Haddii uu ragco dhexdeeda ku sugan yahay oo hal ragca dhexdeed uu aayaddii sujuudda tusaysay ou dhowr jeer ku soo celceliyaa, fa hiya kalmajlis alwaaxidi, waxay la mid tahay majliskii waaxidka ahaa oo kale ayay la mid tahay. Majliskii waaxidka ahaa hal fadhi tii lagu soo celceliyey oo kale oo khilaafka saddexda ah, saddexda ra'yi, saddexda wej ay ku jirtay, taasoo kale uu la mid yahay buu leeyahy. Fayakuunu fiihi, wuxuu ahaanay dhexdiisa alawjubu alhalaathatu, saddexdii weji asxaabu Shaafici ay lahayd ayaa dhexdiisa ahaanaya weeyaan. Wain kaana, haddii uu yahay qiraa'adii aayadda uu akhrinayay soo celcelinteedii fii rakcatayni, laba ragca dhexdooda, ragcaddii horena ku soo celceliyey, toddobana ku soo celceliyey, ayadana fakalmajlisayni, labadii majlis oo kale ayay xukunkeedii yeelanaysaa, oo ah fa yuciidu, wuu soo celini asujuuda, sujuuddii buu soo celcelinayaa bilaa khilaafin, ayadoo wax culammada dhexdeeda wax khilaafu ka jira aysan jirin weeyaan. Weli sujuudu tilaawihi unbaa ku jirna. Aad buu sheikhu ugu dheeraaday sujuudu tilaawa. Furuucdii oo maarata fiqhiga ama madhabka Shaaficiga ama madaahibta kale ay lahayd ayuu sheikhu soo guuriyaa weeyaan. Faslun fii xukmi sujuudi tilaawati lilraakibi cala addaabati. Wuxuu u fasal yahay fii xukmi sujuudi tilaawa, sujuudii sujuudu tilaawada ahayd xukumkeedii, yacni oo u sugnaatay lilraakibi, kii gaadiid saarnaa, alraakibi kii saarnaa, cala daabati, daabadii oo gaadiidka qofka saaran. Ayadana adoo gaadiid saaran baad akhrisay aayaddii maaragtay tilaawadii sajdatu tilaawa ay ku jirtay ayaad akhrisay, muxuu xukumkeeda noqonaya? Gaadiid baa saaran tahay. Idaa qara'a, haddii uu akhriyo buu yidhi, asajdata, aayaddii sujuudda ku jirta hadduu akhriyo, wa huwa isagoo qaarigii raakibun saaran calaa daabbatin, gaadiid dushii saaran, fi safari, safarna dhexdii uu yahay, waa musaafir, markaasuu akhriyey qur'aankii, aayaddaasuu maaragtay ayaa ku jirta meelahu akhrinaya qur'aanku akhrinaya. Hadday sidaa tahay, sajada, wuu sujuudayaa, biliimaa'i, ishaaro oo madaxa uu ishaaro ayuu ku sujuudayaa weeyaan. Waa ishaarad iimaaga waxaa foorarin xoogaa yar ayuu madaxa qoorta laabaya. Hada madhabunaa buu yidhi Imaamu Nawawi, madhabkii Shaaficiyada waa kaa wey. Hadduu musaafir yahay oo aayat tilaawa, ay sujuudu tilaawa ay ku jirto ou akhriyo, in uu sujuudayo, laakiin sujuuddiisa ay noqonayso aliimaa walishaara, madaxa oo ishaaro ay noqonayso weyaan. Waa madhabkeenni buu yidhi. Sidoo kale waa madhabu Maalikin, Imaam Maalik madhabkiisii wey, wa Abu Xaniifa, wa madhabu Abi Xaniifa, Abu Xaniifa madhabkiisii wey, wa Abi Yuusuf wa Muxamedin oo saaxiba Abi Xaniifa ahaayeen labadaa sheikh, Maxamed Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan Ashaybaani ayaa iyagana maarata madhabkoodii ah, wa Axmeda, Imaam Axmed ibn Xambal madhabku ku tego weeyaan. Yacni a'immadii afarta ahayd bu sidaas ku tegeen. Wa Zufara, sheekha Zufar la yidhaahdana isna madhabkiisii weeye, wa Daawuuda, Daawuud Adaahiri isagana weeyaan, iyo wakayrihim, iyo ayaga dadaan ahayn culammadii ka mid ah weeyaan. Culammadan taraajimteeda inta badan waa soo sheegnay ilaa Zufar mooye. Zufar waxaa la yidhahdaa Zufar ibn Alhudayl Al-Canbari Altamiimi baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay fuqahada waaweyn ee madhabka Xanafiyada ah, fuqahadoodii buu ka mid ahaa. Wuxuuna dhintay 158-kii hijrada nebiga markay ahayd, magaalada Basre la yidhaahdo ayuuna ku dhintay oo Ciraaq ka tirsan weeyaan. Marka culammadaas waxay leeyihiin waa sujuudayaan, laakiin sujuuddiisu ishaaray noqonaysaa weeyaan. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa, asxaabtii Abu Xaniifa qaar ka midihii waxay yidhaahdeen laa yasjudu, ma sujuudaayo, xataa isagoo safar ku jiro ma sujuudayo, daabadii korkeeda ku sujuudi maayo. Laakiin Imaamu Nawawi labadii qoluu kale tarjiixiyo, wuxuu yidhi wasawaabu madhabu ljamaahiiri, culummada badan oo hadda aan soo sheegnay dariiqadii ay ku tageen ka ayaa sawaaba inuu sujuudaayo. Musaafir baa tahay, gaadiid baa saaran tahay, ishaar sujuudi qiraa'ada akhrisay waa sujuudaysaa, madhabkaasaa raajixa buu leeyahy, kaasaa sawaab ah weeye. Wa ama alraakibu fi lxadari, kii hore wuxuu ahaa qof musaafira oo daabad saaran, gaadiid saaran. Musaafir matiida, magaaladaadii baad joogtaa, laakiin raakibaad taho, gaadiid baad saarantahay, gaari baad saaran tahay, wax lamida ayaad saaran tahay. Wa ama araakibu, kii gaadiidka saarnaa, filxadari, joogistii, isagoo aana musaafir ahayn, falaa yajuusu, ma bannaana, an yasjuda, inuu sujuudo, biliimaa'i, ishaaro inuu ku sujuudo uma bannaana. Oo marka maxaa laga rabaa? Daabadii intuu ka dego inuu sujuudo oo uu sujuudo baa la rabaa, ama daabadiis intuu joojisto oo qiblada u jeedo inuu ku sujuudo baa la rabaa, ila musaafir maahane. Laakiin Kan musaafirka ihi meel alle meesha daabadii ula jeesato ayuu maaragtay ku sujuudayaa buu leeyahay. Kanise waxa weeyaan ishaaro ma samaynayo, waa deganaya, markaasuu sujuudi, sidaasaa la leeyahay. Faslu fii xukmi qiraa'ati aayati sajdati fii gayri maxalliha min asalaati. Waxay u fasal yahay fasalkaana fii xukmi qiraa'ati aayati sajda, aayaddii sujuudda ay ku jirtay akhrinteedii la akhriyo xukunkeedii, fii hayri maxallihaana lagu akhriyo, booskii ay lahayd meelaan ahayn ayaa lagu akhriyey. Muxuu xukunkeeda noqonaya? Oo maxalkaasoo min asalaati, salaaddii ka mid ah. Macnaheedu waxa weeyaan salaaddii, salaad buu tukanaya, meesha faatixada ka akhriyi lahaa buu aayatu sajda hormariyey, aayadda sujuud ku jirta buu soo hormarsaday, kadib buu faatixada akhriyey. Amase wuxuu ku akhriyey meeshii aanba loo baahnayn in qur'aan lagu akhriyo oo sujuuddii iyo rukuucdii oo kale ah. Muxuu xukunkeedu noqonayaa? Wey tii buu noo sheegay shiikha. Idaa qara'a, haddii uu akhriyo qofkii qaariga ahaa, aayata sajdati, sujuudda aayaddeeda haddii uu akhriyo, fi salaati, salaaddii uu ku akhriyo, goormuu akhrinaya? Qabla alfaatixati, faatixada ka hor buu akhriyey. Markuu faatixadii ka hor akhriyey, qabla alfaatixati uu akhrinaya, sajada, wuu sujuudaya. Kaasoo kale waa loo ogolyahay hadduu qabla alfaatixa inta akhriyo ou sujuudo, sujuuddaa ragco u tirsan ma ahan, waa inuu inta soo noqdo faatixadii akhriya mar labaad, laakiin waa sujuudayaa weeyaan, ragcad ahaan u xisaabtami maayo, sujuudu tilaawa unbuu la imaanaya. Bikhilaafi maa low qara'ahaa, waxay khilaafsan tahay haddii uu akhriyo fi rukuuci iyo wasujuudi, haddii uu ku akhriyo rukuucdiiba wuxuu ku akhriyey aayatu sajda, ama isagoo sujuudsan buu aayatu sajda ku akhriyey, fa innahu laa yajuusu lahu, uma bannaana markaasi, an yasjuda, inuu sujuudo. Maxaa yeelay qiraa'ada qur'aanka iyo sujuudda iyo lagu akhriyo iyo rukuucda lagu akhriyo waa mamnuuc wey, sidaan soo marnay. Qur'aanka lagu akhrin maayo sujuud iyo rukuuc iyo atixiyaadkaba, tashahudka laguma akhrinaynin. Marka sidaa darteed u sujuudi maayo rukuuc aayatu sajdaan akhriye, anoo rukuuc ku jira aan rukuuc aan sujuudo ma odhanayo. Maxaa yeele marka horeba manhi uu ku jiraaba, meel aan lagu akhriyin buu ku akhriyay maxalkeedii ah. Maxaa yeele wuxuu leeyahay qiraa'ada waa halkay leedahay, lianna alqiyaama, istaaggii markaad taagan tahay ayaa wuxuu yahay joogsigiiba maxal alqiraa'ati ah. Yacni wuxuu leeyahay lianna alqiyaama, istaagga markuu qofku taagan yahay yaa maxalu alqiraa'ati, akhrinta makaanka ay leedahay, booska ay leedahay iyo meesheeda markuu qofku taagan yahay weeyaan. Istaagga inaad ku akhrisaa la rabaa, laakiin sujuud iyo rukuuc inaad ku akhriso lama ogolo weeyaan. Falow qara'a, hadduu akhriyo asajdata, aayata sajda, sujuudi aayaddeedii haddii uu akhriyo, oo markuu akhriyey isagoo taagan buu akhriyey maalan, fa hawaa, wuu hoobtay. Muxuu u hoobtay? Liyasjuda, inuu sujuudo darteed ayuu u hoobtay. Markaasuu fashaka, shakiyey. Muxuu ku shakiyey? Hal qara'a alfaatixata, hal qara'a alfaatixata, faatixadii ma akhriyey, am laa, mise ma akhrinin ayuu ku shakiyey. Sujuuddii, yacni aayaddii buu akhriyey, markaasuu wuxuu ku shakiyey markuu inuu hoobta rabo, inuu sujuudda u hoobta doonayey, war horta faatixadii maad soo akhrisay mise maadan akhrin buu ku shakiyey. Fa innahu yasjudu litilaawa. Marba hadduu shaki galay, horta hore sujuuddii aayaddan inuu akhriyo waa la hubaa, ha sujuudo. Yasjudu, wuu sujuudaya, litilaawati, aayaddii ou akhriyo sujuudda tusaysay ha u maarata marka hore ha u sujuudo. Uma markaa kabacdina yacuudu, ha laabto, ila alqiyaami, istaaggii ha u laabto. Markaa fa yaqra'u, wuu akhrinayaa, alfaatixata, faatixaduu akhrinayaa. Marka sujuuddii hore dee ragco ma ahayn, waa uu sujuudo keliya, taasoo kaleu sameeyey. Lianna sujuuda tilaawati, akhrinta qur'aanka la akhriyo, sujuud sajdatu tilaawa la akhriyaahi, laa yu'akharu, dib looma dhigo. Markaad akhriso ina hore ka sujuuddo, wataan soo marnay caqiba alqiraa'ati, aakhirkeeda markii la dhammeeyo in lagu sujuudayo ayaan soo sheegay. Marka dib loo dhigi maayo, marka hore sujuud, kabacdi faatixadaad u soo noqo, inta istaagtay faatixadii akhri weeyaan. Faslun fii xukmi qiraa'ati aayati sajdati bilfarisiya. Halkan wuxuu u dhigay ma lagu akhrin karaa, yacni maxaa la yidhaha, aayatu sajda luqad aan carabi ahayn, sida luqada farisiyada la yidhaahdo oo midda hadda eeraaniyiinta luqaday ku hadlaan ah, ma lagu akhrin karaa? Macnaha hayr alcarabiya oo kale waa, ama farisiya ha noqoto ama khayrkeed ha noqoto, waxaan luqa carabiya ahayn aayatu sajda ma lagu akhrin karaa? Waxaan u malaynaa baabkan oo kale waa noo soo hormaray.
Yacni wuxuu noogu soo hormaray xukmu qiraa'ati alqur'aani bikayri alcarabiya. Qur'aanka ma lagu akhrin karaa waxaan luqadda carabiga ahayn ayaa hore u soo marnay baabkeennan oo maarata baabu oo saadisa, baabka lixaad ayaan ku soo marnay, fasalkii 14aad baanu ku soo marnay weeyaan. Waxaanan ogayn in culummada ay qabaan inaanan marna lagu akhrin karin ilaa Abu Xaniifa mooye. Abu Xaniifana inuu ogol yahay, waa lagu akhrin karaa uu yidhi, taa un baan ognahay wey. Low qara'a, hadduu akhriya buu yidhi qofkii qaariga ahaa, aayata sajdati, sujuuddii aayaddeeda haddii uu akhriyo, bilfaarisiyati, luqadii faarisigana uu ku akhriyo, laa yasjudu, ma sujuudayo, cindana, annaga agteenna. Cindana markuu leeya waa shawaaficdii wey, shaaficiyada agteeda ma sujuudayno, sujuudi maayo buu leeyahy. Maxaa yeele waxay la mid tahay kamaa low fasara aayatan, kamaa low fasara, isagoo fasiray oo kale, aayata sajdati, sujuudda aayaddeedii qof fasiray oo kale ayuu la mid noqonaya. Laakiin waxaaba hariiba, see aayad qur'aana oo carabi ah oo luqa farisiya ugu akhrin karaaba? Taasaaba isweydiin le, soo maa? Waa inuu tarjamo sameeyo, tarjamo macnaheedii oo kale inuu akhriyo, luqa farisiya ku akhriyo mooye, aayaddii lafteedii carabiya miyuu luqa farisiya ugu bedeli karaa? Luqaddii lafteeda u bedeli karaa? Ayada lafteedaa mustaxiil ahba, maba soconayso. Laakiin macnaheedii inuu akhriyo oo kale bay noqonaysaa. Marka waxay la mid tahay qof aayaddii suuratu sajda ku jirtay qof inta fasiray luqad kale ku fasiray, sida hadda Soomaaliga oo kale aan ku fasirno, ma sujuudi karaayo kale? Sujuud ma laga rabaa? Waa maya, kaasoo kaloo la mid yahay. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi yasjudu, waa sujuudayaa, isagu waa u bannaantay. Wuxuu yidhi marba hadduu xataa luqad luqa hayr carabiya uu ku akhriyo waa sujuudaya. Horaana khilaafkaas u soo marnay weeyaan. Faslun fii cadami irtibaadi sujuudi almustamici bisujuudi alqaari. Fasalkaana wuxuu u caqiday musanifka fii cadami irtibaadi sujuudi almustamici, qofkii qiraa'ada dhegaysanayay, isagu wax ma akhrinayo, qiraa'adii qur'aanka oo qof kale akhrinaya buu dhegaysanaya. Kaa mustamica sujuuddiisu markuu biqiraa'ati alqaari'i, bisujuudi alqaari'i, kii akhrinayay markuu sujuudo, sidii imaam iyo ma'muum uu isku noqonaya oo ma ku dayanaya? Fasalka taasuu u dhigay weeye. Macnaha waxa weeye, qofaa akhrinaya qur'aan halkaanuu joogay, qofna wuu dhegaysanayay. Kii akhrinayay baa sujuuday, kii dhegaysanayso inuu sujuudo lama rabo isagana, mustamic waa u dhegraaricinaye, ma ku xirnaanayaayo, ma imaamu u noqonayaayo, waa ka dambaynaa miya, mise waxba iskuguma xirna? Waxba iskuguma xirna buu leeyahy. Xataa markuu sujuudo, intuu hortii sujuudo, hortiisuu sujuudi karaa, yacni maaragta wuxuu sujuudi karaa isagoo sujuudi ku jira wuu ka bixi karaa. Taasuu noo sheegaya weyaan. Idaa sajada, hadduu sujuudo, almustamicu, kii qiraa'ada dhegaysanayay, maca alqaari'i, kii akhrinayey qur'aanka oo sujuuday ou la sujuudo, laa yartabitu bihi, mid ku xirnaanaya ma aha, ma ku xirnaanayo sujuudda ninkaan sujuuday qaariga, isagu kuma xirna. Walaa yanwi aliqtidaa'a bihi, ku dayasho isaga lagu daydana maba niyeysanayo, marka horeba kuma dayanayo wey. Walahu, wuxuu leeyahay alrafcu inuu ka soo kor noqdo min asujuudi, sujuudi inuu ka soo kor noqdo, qablahu, qabla alqaari'i, kii akhrinaya weli sujuuddii ku jiro inuu asagu sujuuddiisi dhammaysto uu ka baxa wuu xaq u leeyahay weya. Marka wax irtibaadoo isku xirnaana oo ka dhaxeeya kan mustamica ahee wax dhegaysanayo iyo midka aayatu sajda akhrinaya ma jira buu sheikhu leeyahay, saasuu u jeedaa weya. Fusuul iska gaagaaban ooda fiqi ahoo tafriicaadka fiqigii ay lahaayeen iyo furuucdii ayuu nooga warramaya sheikha weya. Faslun fii xukmi qiraa'ati aayati sajdati lilimaami. Wuxuu u fasal yahay fii xukmi qiraa'ati aayati sajda, aayat sajda akhrinteeda la akhriyo, lilimaami, imaamka ou akhriyahay xukunkeedu muxuu yahay? Imaama dad tujinayo, imaamkaas maxay tahay xukunkeeda inuu aayatu sajda dadka ku akhriyo? Ma bannaan tahay mise waa karaaho ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay musanifka raximah allahu: laa tukrahu qiraa'atu aayati sajdati lilimaami. Laa tukrahu, lama karaahiyeysto, lama naco, karaaha ma aha, qiraa'atu aayati sajdati, aayaddii sujuudda ee ku jirta akhrinteeda, lilimaami, imaamkii looma karaahiyeysto, cindanaa, shaaficiyada agteeda. Wuu akhrin karaa buu le imaam hadduu yahay dadka tujinaayo, waxa weeyaan wuu akhriyi karaa, waa u bannaan tahay buu leeyahy. Sawaaun weliba waxaa simanoo eg oo jin ah, kaanat isalaatu, salaaddii ahaataya, siriyatan, mid sira noqotaya, Oo midii salaadihii aan lala jahri jirin sida duhurkii iyo casarkii oo kale noqotaya, ow jahriyatan, ama mid lala jahro oo dhawaaqa kor loogu qaada noqotaya, sida maqribkii, cishii iyo fajarkii oo kale, salaad subaxii oo kale noqotaya. Farqi kale male. Wayasjudu, wuu sujuudayaa imaamkii, mata qara'aha, aayaddaas aayatu sajda markuu akhriyo waa sujuudayaa weeye. Ama sir ha ahaato salaada ama jahri ha ahaato, wax karahana male. Madhabkeennu sidaasuu leeyahay. Madhabka Imaam Maalik uu soo guurinaa marka. Wa qaala Maalikun, Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi: yukrahu dalika mutlaqan, yacni sahaanba waa karaaho imaamku inuu aayat sajda akhriyo, ama salaadu sir ha noqoto ama jahri ha noqote, inuu akhriyahay ma soconaysa buu leeyahy. Wa qaala Abu Xaniifata wa Axmedu, Abu Xaniife iyo Axmed ibni Xambal labaduba waxay yidhaahdeen: tukrahu fi siriyati, aayat sajda inuu salaada siriyada ku akhriyo waa la karaahiyeysta, duuna aljahriyati, mida jahriga lala jahraya laakiin maya sokadeeda. Ta jahriga wuu ku akhrin karaa, laakiin sirta kuma akhrin karo. Sababtu wuxuu leeyahay, yacni culammadan waxay leeyihin madhabkooda aad u fiican yahay. Haddii uu akhriyo, horta hadday jahri tahay waaba la yaqaanaayo, markuu akhriyo dadkii wayba maqlayaan aayatu sajda, imaamkii baa sujuuda, waa lala sujuudaya. Laakiin hadduu sirta duhurkii oo kale aayatu sajda u akhriyo, waxay karaahada u leeyihiin aayatu sajda buu akhriyey, dadkii ma maqlayaan, imaamkii markuu akhrinayay wax maqlaaya mana qiraa'adiisa uu akhriyey. Hadduu iska sujuudo, dad badan baa laga yaabaa inaysan la soconin wuxuu u sujuudaya, aynan garanaynin muxuu u sujuuday, ma sahwiyey, maaragtay, ma waxbaa dhacay, wax kale sujuud muu akhriyey, ilaa lama maqlaye. Taasoo kale bay marka karaahada sidaasoo kale bay ka dhigayaan. Faslun fii xukmi sujuudi tilaawati fi lawqaati almanhiyi canha. Halkan fasalkaanna wuxuu u fasal yahay fii xukmi sujuudi tilaawa, sujuudi tilaawadii xukumkeedii oo yacni la akhriyo fi lawqaati almanhiyi canha, waqtiyadii la reebay sujuudda iyo salaada la reebay, awqaaddaas ma akhriyi karaa mise ma akhrin karo? Awqaadda salaada la reebay waad garanaysaan, yacni waxa weeyaan salaadda fajarkii markii la tukado, salaadda subaxii markii la tukado, ilaa qoraxda inta ka soo baxdo, yacni ay qadra rumxin ay kor noqoto, in la tukado lama ogola. Wakadalika markay bartamaha qoraxda ay ku istaagto oo waqtilistiwaa la yidhaahdo, ayana lama ogola in salaad la tukado. Sidoo kale maaragtay bacda salaati alcasr, salaadda casar dabadeed ayana lama ogola. Waxaa lagu daraa saddexdaa waqti laba waqti oo kale ku daraan oo ayaga soo hoosgelayo, casarkii iyo subaxii soo hoosgeli karo. Waa maxay? Qoraxda markay soo baxayso waxaa way tatlucu bayna qarnay shaytaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Markay soo baxaysana lama ogola, maxaa yeelay kuwa maaragtay qoraxda caabuda baa u sujuudi jiray, annagana looma ogola weeye. Markay dhacaysana sidoo kale ayana lama ogola. Awqaaddaas manhiga ah oo salaaddii la nahiyey, sujuudu tilaawa ma la samayn kara mise lama samayn karo? Arrintaasuu ka hadlaya. Awqaaddaas ma la sujuudi kara markaa qur'aanka akhriso? Wuxuu musanifku yidhi: laa yukrahu cindanaa, annaga agteenna haddaan shaaficiyadii nahay lama karaahiyeysto sujuudu tilaawati, akhrintii qur'aanka sujuudii, yani aayaddii ay maarata sujuudda ku jirtay akhrinteedii, fil awqaati waqtiyadii allatii waqtiyadii nuhiya la reebay can salaati, salaada la reebay, fiiha dhexdeeda in lagu tukado wax karaaha ma ahan uu leeyahay. Maxaa yeele culammadu waxay leeyihiin salaada la diidayaahi waa wax aan sabab lahayn, salaadda aan sababka lahayn weeyaan. Ama hadday sabab leedahay oo maalan masaajid baa soo gashay, waqtiyadiiaa la joogaa, taxiyatulmasjidaa lagaa rabaa, waa tukatay. Salaatuljanaaza timid, waqtigii janaasadii baa tukatay, yacni waad la imaanaysaa bay leeyihiin. Mar hadday sabab leedahay, tilaawaduna sabab bay leedahay, waxbaad akhrisay, qur'aan baad akhrisay, marka taasoo kale lama karaahiyeysto ayay odhanayaan weya, sabab bay leedahay. Wabihi warkan oo cadamulkaraahada ah, karaahiye la'aanta ah, yuu qaala Shacbiyu, Caamir ibna Sharaxiil Ashacbi sidaasuu yidhi, waalxasanu Albasriyu, Xasanubasrina sidaasuu ku tegey, wa Saalim ibni Cabdillaahi, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab oo taabiciintii ka mid ahaa, yacni maaragtay fuqahadii Madiina, fuqahaau lmadiina sabcana ka mid ahaa, muxadidna ahaa oo madanina ahaa, isagana sidaasuu ku tegey weeyaan. Saalimna waxa weye tarjamadiisa horumaana soo marin, Boqol iyo wuxuu dhintay lixdii markii hijrada nebiga ahayd weeyaan. Waalqaasimu sidoo kale asna wuu ku tegey. Qaasimkan waxaa la yidhahda Abu Muxamed Qaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakr Sidiiqa la yidhahdaa. Abubakr Sidiiq wiilow awowo uu ahaa weeyaan. Isaguna wuxuu ka mid ahaa yani fuqahaau sabca almadiina, fuqahaa almadiinati sabca, toddobadii aan hadda ka hor soo sheegnay ee fuqahada Madiina, reer Madiina ayuu ka mid ahaa. Waana nin muxaditha, yani fuqahadaasna ka mid ahaa, taabicina ahaa. Yani isagana Qaasim ibn Muxamedna sidaasuu ku tegey. Asna 107dii hijrada markii ay ahayd ayuu geeriyooday weeyaan. Wa Caطaa'un, Cataa ibn Abi Rabaaxa, wa Cikrima oo isagana mowla ibni Cabbaas la yidhaahdo. Cikrimana waxaa la yidhahda kunyadiisa Abu Cabdillaahi Cikrima ayaa la yidhaahdaa. Yacni waxaa la yidhahda Cikrima Albarbari Almadani ayaa la yidhahda. Cikrima waa mowla bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas dad ninkuu xoreeyey weeyaan, oo mufasirna ahaa, Cabdullahi bni Cabbaas ardadiisii waaweyneedna ka mid ahaa weeyaan. Isagana 105 markii hijrada nebiga ahayd ayuu isagan Cikrimo dhintay weeyaan. Wa Abu Xaniifata, Abu Xaniifana saasuu ku tegey. Waa asxaabu ra'yi, dadkii asxaabura'yi waa axnaafta loo jeeda. Asxaabu ra'yi haddaa aragto alaxnaaf unbay u jeedaan, culammadii xanafiyiinta ahayd baa loo jeedaa. Wa asxaabu ra'yi. Wa Maalikun, Imaam Maalik oo fii ixda riwaayatayni, laba riwaayadood midkood, laba riwaayo lahaa, miduu uu karaaha ma ah leeyahay iyo miduu wa karaaha dhihi doono. Wakariha dalika, arrintaa waxaa nacay oo karahsaday awqaati nahyi in la sujuudo daa'ifatun, qayb oo min alculamaa'i, culammadii ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah culammadaasi Cabdulaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar ibn Alkhadaab baa ka mid ah. Cumar bn Khadaab saxaabiga wiilkiisii ayaa ka mid oo isna saxaabi ahaa. Wa Saciid ibnu Musayib, sayid taabiciin, ayaa ka mid ahaa. Wa Maalikun, Maalik ibni Anas oo fi riwaayati alukhra, riwaayadiisii kale. Wa Isxaaq ibnu Rahaweyhi, Isxaaq ibnu Rahaweyhi baa ka mid ah. Wa Abu Thawr oo culummada shawaaficda ka mid ah. Intaba waxay ku tageen ayagana inay karaaha tahay wakhtigaas, maadaama salaada la reebay, sujuuddiina inay manhi tahay ayay ku tageen weeyaan. Laakiin sida muuqato waxa weeye madhabkaa hore hadday salaaddu sabab leedahay in la tukan karo, haddaysan sabab lahayn laakiin ay salaad sunno mutlaqa tahay lama ogolo weeyaan. Sujuudu tilaawuhuna sabab bay leedahay, maxaa yeelay aayad qur'aanaad akhrisay weeyaan. Faslun fii xukmi qiyaami rukuuci maqaama sujuudi tilaawa. Wuxuu fasal uga dhigay meeshaan fii xukmi qiyaami rukuuci, rukuucdii istaagiddeedii ama joogsigeedii ay istaagto maqaama sujuudi tilaawa, sujuudi tilaawaha booskiisi ma geli kartaa? Maxay xukunkeedu waa maxay? Yacnii inaad meeshii aad ka sujuudi lahayd aad rukuucdo, rukuucdaasi booskii sujuudi tilaawihii ma kuu geli kartaa mise kuuma geli karto ayuu baabkaa u qoray weeyaan. Laa yaquum, wuxuu leeyahay musanifka raximah ullah, laa yaquumu rukuucu, rukuucdii ma istaagayso, maqaama sujuudi tilaawati, tilaawadii sujuuddeedii booskeedii ma istaagayso, fii xaali alikhtiyaari, markii ay maaragtay ikhtiyaarka wakhtiga la doorta xaalkiisa. Haddii idiraar jiro oo daruuro ay timaado waa baabkeeda oosan qofkii sujuudi karaynin, yani taasoo kale baabkeeda weeye. Xaalal ikhtiyaar la rabaa, doorashada markuu khiyaar leeyahay qofka uu awoodi karo oo wax daruuraha ku kallifay inuu sujuudi waayaahi ayan jirin weeyaan. Haadaa inaysan rukuucdii aysan kaa kaafinaynin booskii sujuudda, aysan maxalkeeda istaagi karaynin, madhabunaa annaga madhabkeennii haddaan shaaficiyadii nahay, wa madhabu jamaahiiri alculamaa, culummadii badankeedii madhabkooda ay ku tageenoo culummadaasoo min asalafi waalkhalafi, culummadii horayso salafu saalix iyo kuwa dambe oo khalaf la yidhaahdo ka mid ah madhabkoodii ay ku tageen weeyaan. Wa qaala Abu Xaniifata raximah allahu, Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay yaquumu, rukuucdii waxay istaagaysaa oy gelaysaa maqaamahu maqaama sujuudi way geli kartaa fii xaal alikhtiyaar xataa, maadaama labadaba rukuucii sujuud ay tahay booskeeda way geli kartaa buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi wadaliilu jumhuuri, jumhuurtaas aan soo sheegay oo maqaamkii ma istaagi karto rukuucdaa sujuuddu ay lahayd, rukuucdu ma istaagi karta aanani, waxa weye alqiyaasu, waxay uga qiyaas qaateen calaa sujuudi salaati, salaada sujuuddeedii ayay uga qiyaas qaateen, ayay uga qiyaas qaateen. Wa ama alcaajizu, qofkii laakiin aan xaalatu ikhtiyaar ahayna daruuro ay tahay, qofkii ka cajisay can sujuudi, sujuudda ka cajisa oo sujuudu tilaawihii aana sujuudi karaynin, fa yuumiu ilayha, wuu ishaarayaa, kamaa yuumiu, sida uu u ishaaro oo uu madaxa u raaricinayo bisujuudi salaati, salaada sujuuddeeda. Haddaadan khiyaar lahayn ama xanuunsan tahay, dhabarkii ku xanuunaya, sujuudi karaynin, Waxa weye waad ishaaraysaa sidii salaada sujuuddeeda loo ishaari jiray oo kale baad maarata u ishaaraysaa bay leeyihin. Halkaas ayay sujuuddaasi kaga qiyaas qaadanayaan inaysan marnaba rukuucda booskeeda aysan geli karaynin. Waxay joogtaa sujuuddii salaadda oo kale bay la mid tahay leeyihiin. Maxaa yeele sujuudda salaadda rukuucii kaama gaabinayso. Markii aadan awoodi weysay oo xanuun ku hayo, rukuucdii wax yaraad ishaaray, sujuuddana waa inaad ka hoos marisa ishaaradii oo aad hoos usii dhigtaa ayaa la rabaa weeyaan. Faslun fii sifati sujuudi, habkii loo sujuuday, sifada kayfiyada sujuuda tilaawa ay leedahay ayuu musanifka halkaa noogu dhigayaa weeyaan. Wuxuu yidhi musanifka: iclam, ogow qof yahow qaariga ihi, anna saajida, qofkii sujuudo ka sujuudaya, litilaawati, akhrintii qur'aanka uu akhriyay, sujuuda tilaawo u sujuudayaay, lahu xaalaani inuu leeyahay, laba xaalo inuu leeyahay ogow. Labada xaalo waa kuwee? Axaduhumaa, midkood, an yakuuna khaarija salaati, inuu yahay salaad midaan ku jirin inuu yahay. Tan koowaad, qofkaan sujuudda tilaawada samaynaya waa qofaan salaad ku jirin, khaarija salaa ah weeye. Wathaani, midka labaadna, an yakuuna fiiha, fi salaati dhexdeedii inuu yahay, salaaduu ku jira, markaasuu aayati tilaawo akhriyey, xukunkeedu waa maxay? Ama alawalu, midda hore muxuu noo soo hormariyey? Tii khaarija salaa ah, qofkii aan salaada ku jirin ee halka isagoo fadhiya qur'aan akhrinayay, yaa taasuu noo soo hormariyey xukunkiisa. Tii salaadda uu ku jirayna dib uu noogu dhigay weeyaan. Ama alawalu, midda hore oo khaarija salaadka ah, fain araada sujuuda, aayaddii buu akhriyey, fain araada, hadduu doono, asujuuda, sujuudi haddii uu doono inuu sujuudo, nawaa sujuuda tilaawati. Marka hore waa inuu niyo la yimaadaa oo sujuuda tilaawo uu niyeysto. Markuu niyeysto kabacdi, wa kabbara, waa inuu kibaarta haddana Allahu akbar yidhaahdaa, lilixraami, xarmashadii. Allahu akbar intuu yidhaahdo waa inuu xarmadii la yimaada isagoo niyadii ay horrayso. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna waa inuu kor yeelo, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda waa inuu gaarsiiyaa. Garbihiisaasoo kale saa ay yihiin, gacanta iyo garabka inay isla simaadaan ayaa la rabaa weeye. Kamaa yafcalu, sida uu samaynayay, fii takbiirati alixraami lisalaati, salaadda markaa xiranaysay oo kale sidaad samayn jirtay ayuu samaynaya. Maxaa yeele laba sifaba uu soo arorto salaadda, saad ogtihiin, in xadwa mankibayn la dhigo, garbaha lala simo, iyo furuucul udunayn in la gaarsiiyo, labadaba way jirtaa. Laakiin inaa adoo saas Allahu akbar iska tiraahd lama ogola. Gacmaha waa inaad kor yeesha markaa salaadda ku jirto. Adoo joog inaad Allahu akbar inta iska tiraahd halkaa iska qabsatamay, waa inaa ama furuucul udunayn aad gaarsiisaa, dhagaha meeshooda ugu hoosaysa inaad soo gaarsiiso, ama inaad garbahii la sinto, labadaas unbaa lagaa rabaa weya. Inaad dhaafsiiso saa tirahdid oo Allahu akbar tiraahd sida dadka qaar leeyihiinna maarata ayana ma jirto weeyaan. Uma markaa kabacdina yukabiru, wuu takbiirsanaya, Allahu akbar buu leeyahay, bitakbiiratin ukhraa, Allahu akbar kale ayuu leeyahay, lilhawiyi, hoobashadii, ila sujuudi, sujuudda u hoobanayay ayuu maaragtay ayuu u takbiirsanaya weeyaan. Mid uu ku xirto Allahu akbar buu yidhi, waa sujuudi tilaawa. Markuu inuu sujuudo rabo waa inuu haddana Allahu akbar yidhaahdaa markuu sujuudda usii socdo buu leeyahay. Walaa yarfacu, laakiin markuu hoobanayo kor yeeli maayo, fiihaa, takbiirta dhexdeeda, alyadda, gacantii ma kor yeelayo. Markaad sujuudaya sida salaadii oo kale, waxa weeye horaa ka sujuudaysaa, mar labaad gacmaha kor u qaadi maysid weeyaan. Wa haadihi takbiiratu athaaniyatu, middan labaad markuu hoobanayo Allahu akbarta uu leeyahay, midda takbiirtan labaad mustaxabatun, waa mid la sunneeyo wey, waa iska sunno. Laysat shardan, shardi oo sujuudi ka mida, sujuudi tilaawihii shardi ka mida ma aha. Waxay la mid tahay ka takbiirati sajdati salaati, salaada takbiirteedii, takbiirati sajdati salaati ay la mid tahu yidhi yahay. Takbiirtaas waa mustaxab buu leeyahay. Haddaad rabta la imo, haddaad rabta hala imaana, saasuu ka wadaa. Ka takbiirati sajdati salaati ay la mid tahu yidhi. Ama takbiiratu aluulaa, midda hore waxa weeyaan waa takbiiratu alixraami, tii uu sujuudda ku xiranayay weeyaan. Fa fiiha middaas, ama takbiiratu aluulaa, takbiirta hore oo ah takbiirat alixraam, Allahu akbarta uu sujuuda tilaawaha ku xiranayay, fa fiiha alaaatu awjihin liasxaabina, saddex wej bay leeyihiin oo isku khilaafeen asxaabu Shaafici laftooda isku khilaafeen wey. Adharuhaa marka saddexdaas wej midka, yacni saddexdaa ariiqo kan ugu muuqdo adharka ihi waxaa weeye, wa huwa qowlu alakariina minhum, asxaabtii badankood hadalkoodii weeye ay yidhaahdeen annahaa ruknun, takbiirtaas oo takbiirat alixraamka Allahu akbar sujuudu tilaawa loo leeyahay Waa rukni weeyaan, rukni weeyaan oo arkaantii ka mida sujuudda ay lahayd. Laa yasixu sujuudu, sujuudu tilaawihiina ma ansaxayo ilaa biha, in Allahu akbar lala yimaada mooye. Yacni sheikha khilaafaad badanuu noo soo guurin doonaa. Takbiirat alixraam ma leedahay? Xalal waa soo ishaarnay, waa ka soo hadalnay culammada inay laba ra'yi qabaan. Qole inay leeyihiin wax takbiiratulixraam ma jire, durbadiiba iska sujuud, hore ka sujuud. Culammadii tirina waataan soo hadalnay, iyo takbiirat rafci oo salaam aan lahayn. Hadda tii wuxuu noo wadaa madhabkii shaaficiga ahaa ayuu noo wadaa, in Allahu akbar lagu xirto, markaa kabacdina ay salaamo naqsina ay leedahay. Waxyaalahaasuu noo keeni doonaa weeyaan. Sujuudu tilaawihi waa qofkii aan salaad ku jirin baan ka hadlayna weeyaan. Marka adharku waa annaha ruknu weeyaan, laa yasixu sujuuduna ma ansaxayo ilaa biha, iyada mooye. Wathaani, qowlka labaad, wejka labaad waxa weeyaan annaha mustaxabatun, rukni maahee, waa sunno. Walow turikat, haddii laga taga takbiirta oo laiska daayo, haddii laga tago, saxa sujuudu, sujuudi way ansaxaysaa. Takbiiratu ixraamba aadan la imaaninba, Allahu akbarba aadan dhihin, way ansaxaysaa weeyaan. Wa hada qowlu shaykhi, shaykhii hadalkiisii weeye, Abi Muxamedin Aljuwayniyi ahaa. Abu Muxamed Aljuwayni waxaa waa Imaamu Alxaramayn aabbihii baa la yidhaahdaa, ayaa Abu Muxamed la yidhaahdaa. Waxaana magaciisa la yidhaha Cabdullaahi bni Yuusuf Aljuwayni. Imaam Alxaramayn Abulmacaali waalidkiisa weeyaan, oo asaguna dhintay 300 iyo sideed iyo 438kii hijrada nabiga markay ahayd ayuu dhintay weeyaan. Imaam Aljuwayni baa ku tegey, yani maarata Imaam Alxaramayn aabbihii ah ayaa ku tegey madhabkaas. Takbiirat alixraamba maba leh buu ku leeyahy, iska sujuud, sujuuddaadana way ansaxaysaa. Waathaalitu, wejka saddexaad waxa weeye laysat mustaxabatan, xataa sunno maba ahaba. Isaga waa sunna uu yidhi, waa laga tegi karaa, soo maahayn? Kan wejka saddexaad sunnaba maba ahaba, iska sujuud buuba leeyahay. Adiga sujuuddaada iska waxba ha xiraninba, Allahu akbar iska dheh. Sujuuddu waxaad la timaadaa takbiirat alhawiya la imo, markaas maaragtay aad sujuudayso Allahu akbarteeda keliya la imo. Wallahu tacaala aclam. Uma in kaana, uma intaa dabadeed, in kaana hadduu yahay alladii kii yuriidu sujuuda, qofka sujuudu tilaawihii doonayay, qaa'iman mid taagan uu yahay. Weli waxaan ku jirna waa khaariji salaawa, salaaddii ma aha. Qof isagoo taagan buu qur'aankii akhrinaya, waa taagan yahay. Qofka marka sujuudda doonaya mid taagan hadduu yahay, kabbara lilixraami, markuu horta hore Allahu akbar buu leeyahay, ila salaad kuma jirine, keligiisbu qur'aan buu akhrinaye. Fii xaali qiyaamihi, intuu taagan yahay, yani waqtiga uu taagan yahay Allahu akbar odhanaya. Uma kabara, markaa kabacdi buu haddana Allahu akbar odhani lisujuudi, sujuudii buu Allahu akbar u leeyahay, fii inxitaadihi, hoobashadiisii, ila sujuudda uu hoobanayo. Markuu sujuudda u hoobanayana Allahu akbar buu leeyahay. Taa waa markuu taagan yahay. Adoo taaganoo qur'aanka akhrinaysay, sujuudi tilaawaad akhrisay, Allahu akbar dheh oo xiro, kabacdina Allahu akbar kale dheh, sidaa u sujuud. Waa taa weeyaan. Wain kaana jaalisan, hadduu mid fadhiya yahay, waaba fadhiyeyba, qur'aanka fadhi buu ku akhrinaya, faqad qaala jamaacaatun min asxaabina. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay faqad qaala, waxay yidhaahdeen jamaacaatun, kooxo oo min asxaabina, dadkeenna ka mid ah, asxaabu Shaafici ka mid ahi, waxay odhanayaan yustaxabu lahu alqiyaam. Mar hadduu isagoo fadhiyo inuusan fadhiga ku sujuudine, waxaa loo sunneeyaa inuu istaago. Qur-aanka fadhi qur-aanka ku akhrinaya, aayatu sajduu soo gaaray, markaasoo kale ha istaaga buu leeyahy. Markaa fa yukabiru lilixraami qaa'iman, isagoo taagan salaadii Allahu akbartii ha yimaado, takbiirat alixraam ha la yimaado. Uma yahwi, ha soo hoobto, ila sujuudi, sujuudi ha u hoobto, kamaa idaa kaana, sidii uu ahaa fi libtidaa'i, bilaabidii, qaa'iman, isagoo mid taagan ah. Markaasuu leeyahay madhabkan qofkii isagoo fadhiyey qur'aanka akhriyey ha istaago, ha soo xarmado si sujuudu tilaawadii ula yimaado, daliilkeeda buu sheegi. Wa daliilu haada, kan daliilkiisu waxa weeye alqiyaasu cala alixraami, xarmashadii Allahu akbarta la yidhaahdo oo loo qiyaasto, iyo wasujuudi fi salaati, salaaddii sujuuddeedii looga qiyaasto weeyaan. Wa miman nasa, dadkii caddeeyo qabay weeye arrintan, calaa haada, warkan dadkii qabay oo wajazama bihi, yacni maaragtay gooyey oo yidhi waa tahay, oo min a'immati asxaabina, asxaabteenna imaamyadeedii ka mida. Waxaa ka mid a ashaykh Abu Muxamed Aljuwayniyu, sheekhi waalid alxaramayn ayaa ka mid ah weeye. Waalqaadi Xusaynu, Qaadi Xusein baa ka mid ah oo tarjamadiisa aan soo marnay. Wa saaxibaahu, yacni Qaadi Xusein labadiisii saaxiib waa kuwe? Saaxiba Altatimati waaltahdiibi, labadaas kitaabka Atatima la yidhaahdo Ninkii sheikha iska lahaa iyo kitaabka Atahdiib la yidhaha sheikha iska lahaa waxa weeye waxay ahaayeen Qaadi Xuseen bay saaxiibadii ahaayeen, ayaguna arrintaasay jasmiyeen ayuu leeyahay. Saaxibu tatima, sidaan xalayba soo marnay, haddii kitaabka uu caam yahay oo la garanayo shiikha magaciisa waa laga kaaftoomi karaa, kitaabkuunbaa la sheegaa, saasoo kale way isticmaalaan culummadu. Laakiin saaxibu tatima waxaa la yidhaha kunyadiisa Abu Saciid Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan ibnu Ma'muuna la yidhaahdaa. Yani wuxuuna ka mid yahay culummada shawaaficda, yani kuwoodii kibaartooda ugu waaweyneed buu fii casrihi ka mid yahay. Marka sheikhaas oo isaguna 478kii hijrada dhintay ayuu ahaa. Kitaabkana tatimada waxaa la yidhaahdaa waa tatima kitaabka Alibaana la yidhaahdo ayuu maaragtay tatimo u yaho dhammaystira sharx camal u yahay weeyaan. Saaxibu tahdiibkana tarjamadiis waa soo marray, waa Imaam Albagawi, waa Imaam Albagawi hore usoo sheegna weeye. Walimaamu almuxaqiqu Abulqaasim Alraafici, culammadaas waxaa ka mid ah imaamkii muxaqiqa ahaayee kunyadiisa Abulqaasim la yidhaahdo, nisbadiisana Raafici loogu nisbeeyo ayaa ka mid ah weeyaan. Abulqaasim Alraafici waa imaamkii weynaa, isagana la garanayo, yani Cabdulkariim ibn Abilfadli baa la yidhaha, Alqiswiini Alraafici Ashaafici. Waa kitaabkan Minhaajka la yidhaahdo ee Imaamu Nawawi uu soo ikhtisaariyey, kitaabka uu ka soo gaabiyey sheikhi iska lahaa oo Muxararka la yidhahdo, kitaabka Almuxarar la yidhaahdo oo Minhaajka laga soo gaabiyey sheikhi iska lahaa baa Raafici la yidhaahdaa weeyaan. Isaguna wuxuu ahaa 623kii hijrada nebiga ayuu waqtigiisa uu dhintay weeyaan. Sheikhaasna sidaasuu ku tegey wey. Waxakaahu wuxuu ka xikaayooday hadalkan Imaamu Alxaramayni, Imaamu Alxaramayn oo Abulmacaali Aljuwayni ah ayaa wuxuu ka soo xikaayooday oo ka soo wariyey can waalidihi, aabbihii, Ashaykh Abi Muxamed, Abu Muxamed Aljuwayni ayuu ka soo wariyey, yani isagana uu ka xikaayoodo wey. Markuu ka sheegay, uma ankarahu, arrintaa wuu inkiray, wuu diiday. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: lam ara lihada aslan. Arrintaas in intuu qofka isagoo fadhiyo markuu Qur'aanka akhrinayo ou istaago, markuu tilaawadii aayaddii sajdada soo gaaro intuu istaago oo soo xarmadaay, lam ara lihada aslan, asal oo itusayo diinan kuma arag, xadiid iyo aayad midna malah buu leeyahay. Walaa dikran, sheegna kuma maqalinoo dikri sheegid la sheego culammada laga soo naqliyana kuma arag buu leeyahay. Wa hada aladii qaalahu, hadalkan uu yidhi Imaamu Alxaramayni, waa Nawawi ba hadalkan wato. Wa hada aladii qaalahu Imaamu Alxaramayn, Imaamu Alxaramayn oo Abulmacaali Aljuwayni ah, hadalkan uu yidhi daahirun, mid muuqda weeyaan buu. Lam yahbut, mana sugnaanin, Imaamu Nawawi laftiisa odhanayo, fiihi arrinkan oo inuu markuu Qur'aanka isagoo akhrinayo fadhi ku akhrinayo uu istaago ma sugnaanin shay-un, wax xadiiahoo sugnaaday ma jiro, can inabiyi sala allahu calay wasalam, nabigeenna ka sugnaaday, walaa canman yuqtadaa bihi, walaa canman dadna kama sugnaanin yuqtadaa bihi lagu daydo oo min asalafi, salaf saalix ka mid aha. Walaa tacarada lahu, umana banbixin, aljumhuuru, culummadii badankoodii oo min asxaabina, asxaabteenna ka mid ihi, uma aysan banbixin buu leeyahay. Wax arrintan soo qaadayba daliil ay leedahay midna lama arko. Ee fadhiga isagoo joogo, isagoo fadhiya hadduu qiraa'adii akhriyo, isagoo fadhiyo buu sujuudaya ee istaagi maayo weeyaan. Wallahu aclam. Uma idaa sajada, hadduu sujuudo, haddii uu sujuudo, fayanbagii, waxaa habboon, an yuraaciya, inuu ilaaliyo ou dhowro, aadaaba sujuudi. Markaa sujuuddo, sujuudda aadaabteedii inaad ilaalisid oo qofka uu dhowro ayaa habboon. Fil hay'ati, hay'adii iyo habkii loo sujuudayey, iyo watasbiixi, subxaan allahidii, qiraa'adii lagu akhrinayey, tasbiixdii lagu akhrinayay, labadaba inuu aadaabteedii ilaaliyo baa laga rabaa. Hay'adii iyo maarata tasbiixdii laba nooga dhigay. Ama alhay-atu, hay'adii habkii loo sujuudayey, waa de sujuudoo dhan waa isku mid, ama tilaawo ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto, tiibuu noo sharxaya. Fayanbagii, wuxuu leeyahy, waxaa habboon an yadaca yadayhi, labadiisa gacmood inuu dejiyo, xadwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda inuu dejiyo, cala alardi. Markaad sujuudayso oo dhulka aad labada gacmood dhigataahi, waa inay gacantaadan garabkaadan ay qaabisho, gacantaada kalena garabka kale ay qaabisho, saas ay garbihii isla noqdaan, garbihii iyo gacmihii inay isku, yacni inaadan horay dhigin, gadaalna aadan marsanin oo saa u sujuudin baa la rabaa. Garbahaada inay ay sujuudi ku aadaan baa la rabaa. Wayadumma, inuu isku dumo, asaabicahu, farihiisiina saa uusan u kala taagine, Farihii inuu isku dumo oo saa iskugu sameeyana waa la rabaa. Wayanshurahaa inuu gacmihii u fidiyo ilaa jihati alqibla, qiblada jihadeedii inuu usii fidiyana oo ou maaragtay dhinac kale saan isagoo ah, saanoo kale dad sujuudaa Soomaaliya dhinacyada dhigay maya, waa inay qiblada u jeedaan farihii ayagoo isku duman baa la rabaa. Wayukhrijahaa ama wayukhrijahumaa, riwaayad ee nusakhda qaarka kale ay qorayaan, wayukhrijahaa waa inuu soo bixiyaa farihii min kamihi inuu ka soo saaro. Kamka waxaa la qamiiska kamkiisa waa meeshaanoo kale ku aadan halkan, haddii ay gacanta halkan ku jirto saanoo kale ama funaanad qabta ama waa inay ka soo saartaa gacanta intaan ay muuqato baa la rabaa, intaa inay muuqato uu soo saaro. Wayubaashira bihaa inuu gacmihii uu ku qabto gacmihiisii almusallaa makaankii uu ku sujuudayey uu ku tukanayana waa inuu saaraa. Gacmaha waa inay dhulka yaallaan saa uu u saara baa la rabaa. Wayujaafi inuu kala fogeeyo baa la rabaa mirfaqayhi labadiisa xusullood, xusullihiisi xusulkii halkan inuu ka fogeeyo can jambayhi labadiisa dhinac inuu ka fogeeyo oo uusan saan dhihin, saa inuusan oran inta gacantii uusan ku dhajinin, yani xusulkii iyo calooshii dhinacyadii inuusan isku qaban baa la rabaa. Wayarfacu wuu kor yeelayaa batnahu calooshiisana wuu kor yeelaya can fakhidayhi labadiisa bowdiyood ayuu ka kor yeelaya. Ma ahan inaad saa inta tiraahdi bowdyahaadii iyo calooshaadii inaad isku dhajisay markaa sujuudaysana lama ogola. In kaana rajulan buu yidhi, hadduu nin yahay, markuu qofku tukanaya qof yahay waa inuusan bowdyihii iyo calooshii uusan isku dhajinin baa la rabaa. Fain kaanat imra'atan hadday haween tahay buu yidhi shiikhu qofka sujuudaya, aw khunthaa ama qofka labeebka la yidhaahdo oo rag iyo dumar labadaba iskugu jiro labadii farji leh saasoo kale haddii uu yahay, lam tujaafi kala dheerayn mayso gacmihii ma kala fogeynaysa buu leeyahy. Yacni mas'aladan fuqahadu saasay qabaan, waxay leeyihin hadday gabar tahay haween ay tahay ama labeeb uu yahay oo rag iyo dumar uu u dhexeeyo, waxaa la leeyahay waxa waa inay isku dhawaysaa bay yidhahdeen, laakiin wax daliiloo tusaya ma laha. Rag iyo dumarka salaadu isku wada mid wey, farqi u dhexeeya ma leh. Xadiidkiina waxaa tusayo nabiga markuu tukaday oo dadkii salaada uu baray ayuu wuxuu ku yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Wax daliilay tan haysata lama arko, saan aniga u tukanayo u tukada, rag iyo dumarba amarkaas waa shamlinaya weeyaan, waa kulminaya. Marka wax farqiya oo loo kala saaroo la leeyahay ragguna ha kala dheereeyeen dumarkana ha isku dhajiyeen ma ahan, xataa dumarku waa inay kala fogeeyaan, laanna xijaab bay qabtaayo mar walba cawradoodii muuqan mayso weeyaan. Wayarfacu saajidu kii sujuudsanaa wuu kor yeelayaa asaafilahu meeshiisa hoosaysay calaa ra'sihi madaxiisuu ka kor yeelaya. Yacni markaad sujuudayso waa inuu qaarkaaga dambe sarreeyo, qaarkaadii hore madaxiina oo dhulka yaallaa la rabaa oo korreeyo. Maxaa la diidayaa? Maalan hadda aniga kursigaanan ku fadhiya, haddaan ira waa sujuudaya oo aan kursiga halkaa madaxa saarto, qaarkaygii hore miyaa korreeyo mise qaarkaygii hoose keebaa korreeyo? Weli qaarkii koraa korreeyo soo maa. Marka waxaa la rabaa inuu qaarkii hore oo hoos maro, qaarkaadii dambe salkaagina oo kor u kaca baa la rabaa weeyaan. Taasoo kalena waxa weeye waa sunnaday ka mid tahay wey. Wayumakkina weliba inuu dhajiyo ou makaniyo jabhatahu wejigiisa iyo wa anfahu sankiisana min almusallaa makaankuu ku tukanayay waa inuu ku dhajiyaa. Dadka qaar waa darata markuu sujuudaayo halkaa keliyuu saaraya sujuudda, wejiga keliya ka sujuuda, wejiga keliya maaha, wejiga iyo waxaa la rabaa iyo sanka inay labadaba dhulka taabtaan baa la rabaa, aad makanisid baa la rabaa labadaba in laga sujuudo, wa ilaa sujuuddaadi taam ma noqonayso weeyaan. Wayatma'inu wuuna nagaanayaa fii sujuudihi, sujuuddiisa inuu ku xasila baa la rabaa, tuma'niina inuu la yimaado. Taa waa markay hay'adda ahayd weeyaan. Wa ama tasbiixu qiraa'adii subxaana allaahidii oo fi sujuudi sujuudda dhexdeeda ahaatay, faqaala asxaabunaa waxay yidhaahdeen yusabixu wuu tasbiixsanayaa bimaa yusabixu wuxuu ku tasbiixsanaya bihi asagaba bihi shayga uu ku tasbiixsanayay fii sujuudi salaati, salaada tasbiixdii markaa sujuudsantahay aad ku akhrin jirtay ayaad tanna sujuudu tilaawahana ayaad ku tasbiixsanaysaa weeye. Fayaquulu markaas wuxuu odhanaya alaaa maraatin, saddex jeer ayuu subxaana rabbiya alaclaa odhanaya sujuudu tilaawaha. Markaa sujuuddo wixii salaada aad ku akhrin jirtay subxaana rabbiya alaclaa ayaad akhrini saddex jeer. Wabixamdi haddaa ku dartana ziyaadadaas waa taabit, way sugan tahay, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi aad tiraahdo. Uma yaquulu wuxuu leeyahay markaa kabacdi allahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarah bixawlihi wa quwatihi tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Sidaasuu leeyahay. Allaahuma yaa allaahuma allahayow laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wabika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, Sajada waxaa sujuuda wejhii, aniga wejigayga wuxuu u sujuuday liladii allihii khalaqahu abuuray, wa sawarahu suureeyey oo suuraddaa u yeelay, wejigaygii allahaas u sujuuday. Washaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisii oo dhagihii u dilaaciyey, wa basarahu araggii u dilaaciyey, bixawlihi xoolihii awooddiisa, yani xeeladiisa iyo cilmigiisa iyo wa quwatihi awooddiisa ku dilaaciyey. Tabaaraka allahu, ilaahay baa khayrkiisu farabatay ama kor noqday, allihii axsana alkhaaliqiina, inta maaragtay khaaliqiinta kan ugu wanaagsan ahaa weeyaan. Wayaquulu wuxuu leeyahay: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Sujuuduu ku akhrin kara. Subuuxun, Allah waa allaha yacni nusqaan oo dhan ka hufan, quduusun alla waa alla dahirsan wey, rabulmalaa'ikati malaa'igta rabbigeedii wey, waruuxi malakuljibriilna rabbigiisii weeyaan. Malaa'igta laga soo saaro ruuxa malakuljibriila loo jeeda. Fa hada kulluhu, adkaartan aan soo sheegnay, tasbiixdan, mimaa kiibuu ka mid yahay yaquuluhu ou odhanayo fii sujuudi salaati, salaada sujuudeedii buu ku odhan jiray, sujuudu tilaawahana waa uu ku leeyahay weeyaan. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen: wayustaxabu waxaa la sunneeyaayoo kale an yaquula inuu yidhaahdo: allaahumma aktub lii biha cindaka ajraa, wajcalhaa lii cindaka dukhraa, wadac cannii biha wisraa, waqbalhaa minii kama qabiltaha min cabdika Daawuuda sala allahu caleyh wasalam. Inuu ducadaasna ku ducaysto oo yidhahdo: allaahuma allahayow, uktub lii ii qor, biha sujuudan sababteeda, cindaka adiga agtaada waxaa iiga qortaa ajran, ajri iiga qor, wajcalhaa lii aniga iiga yeel, cindaka adiga agtaadana dukhran kayd iiga dhig, mid kayd ii kaydsan iiga yeel sujuudan, wadac cannii allahayow iga deji, biha sababteeda waxaa iiga dejisaa sujuudani, wisran dunuub iyo culays isaarnaa ilaahayow iga deji, waqbalhaa allahayow aqbal, minii aniga sujuuda iga aqbal, kamaa qabiltahaa sida aad uga aqbashay, min cabdika Daawuuda addoonkaadii Daawuudaha sala allahu calayhi waali wasalam, yacnii addoonkaadii Daawuuda sida uga aqbashay anigana iiga aqbal. Wa haada ducaau ducadan khisiisun waxay ku gooni tahay bi haadihi sajda, sajdatu tilaawada ayay midaan dambe ku gooni tahay buu leeyay. Fayanbagii waxaana habboon an yuxaafada in la ilaaliyo calayhi, yani dikrigan oo tasbiixdaana in maaragtay ducadan la ilaaliyo oo la xifdiyaa ayaa habboon weeyaan. Wadakara ustaad Ismaaciil Dariir la yidhaahdo, sheekhaas la yidhaahdo Ismaaciilka indhaha la'aa, fii kitaabihi altafsiiri, kitaabkiisii tafsiirka ahaa wuxuu ku yidhi ana ikhtiyaara Shaafici, wuxuu ku sheegay Imaam Shaafici doorashadiisa raximah llahu tacaala uu doorto fii ducaa'i sujuudi tilaawati, sujuudi tilaawaha oo yani sujuuddeedii ducadeedii doorashadiisi waxay ahayd an yaquula inuu yidhaahdo qofkii: subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Aayaddaa fi suurat Alisraa ku jirto inuu ku akhriyo: subxaana rabbina, rabbigeenna nusqaanoo dhan ka hufaaday, in kaana wacdu rabbina, rabbigeenna wacdigiisii iyo ballanqaadkiisu wuxuu ahaa lamafcuula mid la sameeyo ahaa weeyaan. Ismaaciil Dariir waxaa la yidhahdaa Ismaaciil ibni Axmed ibni Cabdillaahi Abu Cabdiraxmaan ayaa la yidhaha Addariir Annaysaburi, yani wuxuu ahaa 430-kii hijrada nebiga ayuu dhintay. Marka waa yani kitaab tafsiira ayuu lahaa, saaxibu kitaab tafsiira la yidhaahdaa, kitaabkiisana Alkifaaya baa la dhihi jiray tafsiirka ah weeyaan. Wa hada naqlu, guurintan Imaam Shaafici oo Ismaaciil Adariir uu ka soo guuriyey can Shaaficiyi uu ka soo guuriyey, hariibun jiddan, waa wax hariib ahoo aan la garanayn wey, yani lama garanaya buu leeyahy. Laakiin wahuwa xasanu, waana war fiican, laakiin naqliga wuxuu diidayaa Shaafici laga soo guuriyey ma sugna, yani wax sugan ma ahan buu leeyay, laakiin waa hadal wanaagsan in sidaa la yidhaahdo. Fa ina daahira alqur'aani, qur'aanka daahirkiisabaa wuxuu yaqtadii, wuxuu keensanayaa madxa man qaalahu, yani madxa man qof ammaantii qaalahu fi sujuudi, sujuudda ku yidhaahda ayuu maarata ammaantiisa qur'aanka daahirkiisa tusaya weyn. Fayustaxabu marka waxaa la sunneeyaa an yajmaca inuu kulmiyo qofkii sujuudu tilaawaha sujuudsanaa inuu kulmiyo bayna hadihi aladkaari, dikrigan oo hadda aan soo sheegnay, kullihaa dhammaanteed inuu sujuudu tilaawa ku kulmiyo waa uu leeyahay buu yidhi, waa yani waa loo sunneeya. Wayadcuwa macaha uu Ilaahayna ku barya ayada bimaa yuriidu wuxuu doono ayaa loo sunneeya. Wayadcuwa inuu baryo biha, yani macaha iyada la jirkeedii intaan uu soo sheegnay waxaan ahayn oo inuu Ilaahay ku baryo oo ku ducaysto bimaa yuriidu wuxuu doono oo ugu ducaysto oo min umuuri alaakhirati waaddunya, adduun iyo aakhare arrimaheeda ka mid ah. Wain ikhtasara hadduu ku gaabsado calaa bacdiha, qaar ka mida hadduu ku gaabsado ducooyinkan aan soo sheegnay Xasala aslu tasbiixi, tasbiixdii oo subxaan Allahiya asalkeedu waa u xasilaysaa weeyaan. Walow lam yusabbix bishayin aslaa, hadduusan tasbiixba akhrinba, waa sujuuday, wax tasbiixu akhriyana ma laha, waa sujuuda waana soo kacay, xasala sujuudu tilaawi waa u xasilaysaa ka sujuudi salaati oo kale. Marba hadduu wejiga dhulka dhigay, sidii sujuudi salaada oo kale ayay u xasilaysaa buu leeyahy. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed ali saxbi.